Soomaali waa halo, waa hilib walaalo, hay hay makalala. Soomaali waa halo, waa hilib walaalo, hay hay makalala. Calanka habaaskiyo kahigaaya boorka ee
Waxaan kusoo dhaweynayaa qabanqaabayaashii munaasabadda caawa halkan ka dhacday. Ninkaad la soo arkaysaan waa nin caana bulshada Soomaaliya taqaan. Magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Faarax Cali Buraale. Waxaa ka dhacay meesha wax yaab leh baa ka dhacay, wax Soomaalidu ayna ku baraarugsanayn baa ka dhacay. Ummadaan taariikhdeeda garanaynin, afkeeda garanaynin, oon halgankeeda garanaynin, oo dhalashadeeda iyo waxay isu tahay aan garanaynin, oo dullowday, oo qabiil iyo raadadkii isticmaarku uu ka tegey ukumihiisii ay diloodeen oo la kala qaybiyey, oo badh afxabashi la baro, bar Ingiriisi la baro, oo Talyaani la baray, oo deedna qaarba meel laga tuuray. Ilaahay ha soo ururiyo. Markaa runtii wax aad iyo aad u wanaagsan baa caawa ka dhacay. Adiguna waad mahadsan tahay, aqoone, aad iyo aad.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qabno xafladda tan lagu maamuusayo halyeygii weynaa ee Darwiishka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Runtii waxa weeye dhalinyarada soo koraysa waa inay taariikhda ka faa'iidaysataa halganka, isla markaana loo gudbiyo jireeyashka dambe ee soo koraya. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa halkan ka dhacay xaflad aad iyo aad u ballaaran, aad u qurux badan, oo lagu xuseeyey 100 guuradii halgankii ballaarnaa ee Daraawiishta ee hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Markuu halgankaa gabagaboobay ayaa mataqaanaa halkan lagu xuseeyey. Bulsho aad u ballaaran oo Soomaalida UK ku dhaqan, London iyo gobollada waa ka soo qayb galeen. Taariikhdiyaa laga hadlay, suugaantiyaa laga hadlay. Waxaan hadda isku diyaarinaynaa in Axmed Faarax Cali Idaaja, suugaanyahanka iyo qoraaga Soomaaliyeed, aan jaasisadan siino hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka isagaan hadda isku diyaarinayna, insha Allah.
Magacaaga noo raaci.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon.
Ahna
wakiil ka ah Akademiga Goboleedka Afka Soomaaliga iyo Naadiga Qalinleyda iyo Halabuurka Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Waa Maxamuud Ibraahim Jaale Xaaji. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo munaasabad lagu xusayo taariikhda Daraawiishta. Nasiib wanaag anugu waxaan ahaa dadkii ku dhashay xarunta Daraawiishta ee Taleex kuna soo koray. Runtii si gaara bay ii taabanaysaa. Waxyaalaha xusuusta igu mudan waxaa ka mid ah marka laga sheekaynayo dhaawacii iyo dhibaatadii loo geystay iyo burburkii. Subaxii markaan soo toosnay waxaynu dheh ku dhufan jirnay qalcaddii Daraawiishta iyo burburkeedii. Waxaa xusuus mudan waxaan arkay ilaa 10 qalcadood oo kala meelo kala gedisan ku yaalla oo la duqeeyey muddadii Daraawiishta ay duqeyntu socotay. Waxaa ka mid ah Taleex, waxaa ka mid ah Daarcad, waxaa ka mid ah Daar Ilaalo, waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Daryeele, waxaa ka mid ah Geeda Midho leh. Intaas waxaa ka mid ah Buurta Sayidka ee Laascaanood. Intaaba waa la duqeeyey. Taariikhdaasi waxay ugu reebtay xusuus gaara. Markii aanu yaraynaynu koraynay waxaanu arki jirnay diyaaraddu markay korkayga marayso, maadaama intaasoo burbura iyo destruction ay indhahaya ku qabteen, waxaanu odhan jirnay: "Burburoo biyo noqo, burburoo biyo noqo." Waxyaalaha kale aan soo arkay waxaa ka mid ah waxaanay dadka Afrikada soo maray aad iyo aad u soo maray. Markaan bugaagta akhriyey waxaan ku ogaaday in dad reer laga Malaawi ah ay la keenay oo ay ahaayeen ciidamadii bush fighterska ee Daraawiishta la dagaalamay. Dadkii baan u tegay, Yaaw baa la yidhaahdaa. Waxay nagu reebtay carruurtii Daraawiishta iyo dadkii asalka halkaa ka yimid berigaanu yaryarayn colaaddii ka dhalatay duulaankii Yaawga ee soo raacay Ingiriiska. Waxaanu isku caayi jirnay "Yaw yaw yaw ku dhalay." Iyagana waa soo arkay. Marka runtii taariikhda Daraawiishta waa taariikh Soomaaliyeed in la xoojiyo, la quweeyo, sanad walba la xuso ayay mudan tahay. Sidaasoo kale geesyadeena kale ee Soomaaliyeed in mar walba la xuso inu taariikhdeena noolayno. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan u mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan. Xafladdan oo runtii ahayd xaflad aad u qurux badan oo lagaga hadlaya taariikhdii halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo taariikhdii Daraawiisheed. Runtii waxay xaflad aad u qurux badan, aad loo soo qabanqaabiyey. Waxaan uga mahadcelinayaa awalan dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Jarmalka iyo jaaliyadaha Yurub, anoo ku hadlaya, waxaan rabay inaan weydiiyo dadkii xafladahan, macnaha barnaamijka soo diyaariyey ama taariikhdii Sayid ka sheekaynayey ama dadka Daraawiisheed ee arrintan ka hadlay. Waxaan doonaya inaan weydiiyo su'aal runtii waqti badan aniga igu taagnayd. Carruurtayda markaan uga sheekeeyey taariikhdii Daraawiishna ay wax iga weydiiyeen oo ah dagaaladii dhacay waa la ogyahay, waa laga sheekeeyey, taariikhdii waa laga sheekeeyey, arrintaas macnaha marka waa la diiwaan geliyey, laakiin dadkii dhintay ee meesha ku dhintay waaba la ogyahay, dad baa meesha macnaha marka ku baaba ku dhintay. Dadkii soo hadhay ee ka baxay meesha ee maaragtay waddanka ka dhoofay xaggay ku dambeeyeen? Macnaha waqtigaas ma ayna jirin hay-ado arrimaha macnaha qaxootiga u xilsaaran oo dadka macnaha dabagala ama raadiya meesha ku dambeeyeen. Marka ilaa al'aana dowladihii Soomaaliyeed arrintaa waxaa muuqata in aan laga daba tegin dadkaas meesha ku dambeeyeen oo ilaa hadda raadkoodii aan la raacin. Taasina waa macnaha su'aal u taalla oo mar kasta taagan. Aniga runtii carruurteeda ay weydiiyeen oo yidhahdaan, "Aabbo, dadkii dhintay way dhinteen, intii waddanka hor way joogaan, laakiin dadkii waddanka ka qaxay xaggay ku dambeeyeen? Arrintooda xaggay ku dambeysay? Ma la og yahay? Ma la raadiyey? Ma la diiwaan geliyey?" Marka su'aashaas waa su'aal u taagan shacabka Soomaaliyeed in la raadiyo dadkii Daraawiisheed ee ka baxay waddanka iyo meesha ku dambeeyeen raadkooda in la dabagalo. Runtii waa arrin inoo wada taalla inaan ka shaqayn. Haddaan hore looga shaqaynna, loo baahan yahay hadda in arrintaa la dabagalo, la raadiyo raadkii iyo meesha ku dambeeyey dadkaas. Aad baad mahadsantihiin, Faysal.
Last but not least, I want to congratulate everyone who put this amazing event together. It was truly well organized, and we need to do this more often. Good stuff, guys.
MashaAllah.
Amazing evening, and I think it was very informative for everyone that arrived and everyone that had the opportunity to come to this evening. And we've left knowing what the Darwish movement was all about.
You got your book, yeah?
Yes, I got this book.
What's that? What they call it?
So this is a book by one of the speakers, one of the keynote speakers tonight. He's known by Haji, but his full name is Mahmoud Ibrahim Chama.
No, the name of book. What is the name of book?
And Han Iyo Hagardaamo.
What's that?
I'm gonna find out.
That's good, man.
Han waa desire.
Yeah.
Desire and
I'm gonna find out.
Hagardamo.
I'm gonna find out.
Hagardamo is something.
Yeah. Basically, it's a signed book, so he's convinced me to get this.
That's good. That's good, bro.
He's convinced me to get this. I'm gonna find out, guys.
That's good, bro.
My name is Abdurrahman, and today's been a very eventful day where we got to learn about our tradition and culture as well as history. And I would like to thank everyone that's come and informed us of this beautiful culture that we have. And it's been an amazing night.
Waxaan iskugu nimid inaan xusno halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo geesiyaashii la qaatay wakhtiga, ayagoo u dagaalamaya inay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyaan gumaysihii xilligaa jiray. Waxay qaadanaysaa 100 guuradii geeridiisii bay ahayd sanadkii lasoo dhaafay. Marka koroonaha jiray daraaddiis umaanan helin wakhti, caawan u helnay. Laakiin halganku noqon mahayo inaan xusno keliya ee waxaa loo baahan yahay waagii xilligii isagoo uu bilaabay wixii jiray baa maanta jira. Marka in dib loogu laabto lana bilaabo halgan cusub baa loo baahan yahay si Soomaaliya isku hesho. Cadowgiina waa jiraa, waagaa jiray, maantana wuu jiraa. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Magacayga
Waxaad arkaysaa mid halkaan ay ugu dhegan tahay calaamada boobiga la yidhaahdo Ingiriiska askartii gumaysiga uga dhimatay loogu dabaaldego.
meesha ka dhacay shir oo ay isugu yimaadeen dad aqoon-yahan oo aad iyo aad uga soo shaqeeyey sugaantii ama taariikhdii halganka sida
Halkana astaantii qaranka Soomaaliyeed calankii ayaa ugu dhegan. Labadaas isma qaadan karta. Marka hore waa in la baraa inuusan tan ahayn, marka xigta uu tan bartaa.
oo runtii aad iyo aad maaragtay bisil oo academiga.
Waana meesha ay u noqonayso identity kasta.
Marka aad iyo aad ayay xafladdan u fiicnayd, waana xaflad loo baahnaa in dadka aqoon-yahanka ee sidan oo kale ah maanta oo kale in looga faa'iidaysto si taariikhda wax looga kaydiyo.
Laa ilaaha ila Allah waxaa la hormariyey intaada alla qirin inaad mataqaana ka beri noqoto waxa alla diiday oo Qur-aanku uu leeyahay waman yakfur bidaaguuti wa yu'min billaahi.
Caawa kulankan aynu isku nimi ee taariikhiga ee waxaa sharaf weyn noo ah Axmed Faarax Cali Idaajaa inuuna kala soo qayb galo, isagoo qoraa ah, taariikhyahana dhaqankeenna iyo hiddaheenna dhuuxa oo ilaa maanta inoo wada. Sidaa darteed sharaftaa uu ina siiyey ee aynu kala soo qaybgalay xuska maanta aynu rinna ku samaynay Waxaanu leenahay, Axmedow, waa 100 shahaadaad islahaysaaye oo London ahaan midka naga qabo haddaanu nahay.
Barnaamijka nagala soo qayb gashay aad baa idinka mahadcelinayaa. Yani farxadayda lama soo koobi karo. Ummaddii Soomaaliyeed oo barnaamijka taariikhda ummadda Soomaaliyeed kasoo wada qayb gashay si qurux badan, aad baan horta idinka mahadcelinaya. Aad wallaahi mana tilmaami karo sida aan dareemayo. Waa mahadsantihiin. Abwaan Axmed Faarax Idaajaa wuu mudan yahay in award la siiyo, sababtoo ah wuxuu aad ugu dadaalay, una raadiyey, una xafiday, una aruuriyey taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Marka wuu naga mudan yahay inaan award siino, waana guddoonsiinaya insha Allah.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin reer London. Anoo kala soocin, yani goor la sameeyey ma aqaan anigu, dee degdeg baa lagu sameeyey miya, awal baa lagu talagalay oo intaana imaan cadan. Marka si kastoo ay ahaataba, dadaal weyn baa ka muuqda halkan, jacayl baa ka muuqda suugaanta, jacayl baa ka muuqda daraawiisha, jacayl baa ka muuqda halgankii Soomaalida. Marka aad iyo aad ayaa mar labaad haddaad reer London tihiin u mahadsan tihiin. Xasan baa rabaa in wax yar yidhaahdo oo gabyaa ah, gabyaa soo baxaya hadda. Abwaan da'yana ma aha, laakiin wuu soo baxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda ka hor baa waxaan ka dhagaystay asaga laftiisa, gabyaagu markuu cusub yahay, markii afar xaba ku soo dhacday uusan fadhiisan karin oo uma soo karan karo. Marka tixdaydu wax yar waxaa weeye, dhalinyarada dabaaldegii Daraawiishta igu qaatay ayaa waxaan idhi: Ninka diinka eebiyo xaqii daacad ugu raacay, ninka diinka eebiyo xaqii daacad ugu raacay, oo dagaal gumaysiyo xornimo daaqadda u fuulay, oo dahabka loo keenay, oo dibinta aan saarin, oo diyaarad lagu weeraran dagana loo dhaafin, danaakiri markuu gaaray oo inay dacal dhaafay dunyo iyo mansabo kuu rabay, bay dalab u keeneene kana doolay naagtii jaliya deeqa eebbahaye. Inkastoo danuun lagu rido, dogob la sii saaray, oo raadkii loo dabatiro duudsi laga yeelay Daraawiish Taleex, halkaas waxay ka mid oo raadkii loo dabatiray oo duudsi laga yeelay, taariikhda waa uga dartaa doqon gabowdaaye in la duudsiyo dabar go'daa loo dadaalgalaye. Aw Jaamac, Aw Jaamac Doolliya Nugaal.
Soomaali.